Markaa wallaahi xaaladaydu dee maan jeclayn maanta dad wax weydiistee dan baa, laakiin i tidhi maanta in layla soo duceeyaan rabaayo, ducana laysoo raaciyo.
Noolo kastoo Rabbi subxaana wa tacaala koonka dushiisa uu ku abuuray waxa uu ku waabariistaa subax kasta waayaheeda gaarka ah, waxaana subax kastaa wadataa waayaheeda gaar ahaaneed, iyadoo waajib ay nagu tahay in aynu ku mahadnaqno, islamarkaasina Allah sarreeye subxaana wa tacaala uga mahadnaqno nimcooyinka kala duwan aynaan soo koobi karin ee Rabbi inagu galladay. Axmed Aadan Raage waa aabba dhalay afar carruura, islamarkaasina la daalaadhacaya labada keliyood oo fadhiistay, labada keliyood ee xubnihiisa oo dhintay gebi ahaanba. Dhab ahaantii ibnu aadanku ma dareemaan nimcooyinka kala gedisan ee Rabbi subxaana wa tacaala uu ku galladay amaba xubnaha kala gedisan, balse qofku waxa uu ogaadaa marka laga qaado ama meeli xanuunto ayaa uu dareemaa nimcada uu haystay ee caafimaad qabka. Axmed Aadan waxa uu ahaa walaal iska shaqaysta, islamarkaasina qoyskiisa u soo rita quutal daruuriga, balse ma awoodo waqti xaadirkani, waana mid waayey laba ka mid ah xubnihiisa ugu qaalisan jidhka xubnaha bini'aadanka ee Rabbi subxaana wa tacaala uu inagu galladay ama nimcooyinka uu Rabbi ina siiyey, kuwaasi oo ah labada keliyood oo gebi ahaanba dhintay ama baktiyey, waa sida uu noo sheegay. Iyadoo Axmed ay ku jirto tuumbo, islamarkaana wakhtigan la damacsan yahay in dhinaca kale la dalooliyo, balse Axmed ma awoodo wax uu dhakhtar ku tago amaba uu iskaga bedelo tuumbooyinkaasi. Aabbahani dhalay afarta carruurta ee Axmed Aadan Raage oo isagu in muddo ahba la ildarnaa xanuunkani amaba labadan keliyood ee fadhiistay, islamarkaasina ku noqnoqonayay cisbitaal, ayaa wehel u noqday in keliyihiisaasi subax kasta la sufeeyo amaba bishii hal mar laga bedelo tuumbooyinka ku jira. Axmed Aadan Raage waxaa ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ka codsanayaa in ay soo caawiyaan, islamarkaasina ay alla dartii u gargaaraan aabbahani dhibaataysan. Haddaba mar aan ku booqday hoyga uu kaga sugan yahay gudaha magaalada Gabiley, Axmed Aadan Raage ayaa fariintani waxa uu diray ummadda muxsiniinta iyagu khayrka jecel ee alla dartii wax ula baxaya, islamarkaasina akoonkooda aakhire wax kusii shubanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad idinku umahadnaqayaa telefishinka Kalsan, anigoo ah Axmed Aadan Raage. Waxa weeyaan dee waktigu waa isdaba wareego, adduunyadu way isdaba socotaa. Ka anigu shalay waan caafimaad qabay oo waan shaqaysanayay, medical supervision baan ahaa, magaalada Wajaale farmasi ku lahaa oo ku shaqaysan jiray, carruurtaydu waa taasoo aan masaariifsan jiray. Maanta laakiin dee Ilaahunbaa xaaladdeeda garanaya. Tuumbooyin baa keliyaha ay fadhiistay, tuumbooyin baa igu jira halkaa. Tuumbadaa iminka halkaa igaga jirta, tuumbadaasi waxay igu jirtaa sanad iyo 2 bilood ayay igu jirtaa tuumbadaasi. Waxaa loogu talagalay 6 bilood inay igu jirto, inay 6 bilood igu jirta ayaa loogu talagalay, oo ay 6 bilooduun inay shaqayso ayaa loogu talagalay. Laakiin waxaan awoodi waayey in lay iska bedelo oo aan muddadaa dheer ee ay igu jirtay aan iska bedelo ayaan awoodi kari waayey. Waa lay maydhayay keliyaha, tuumbooyinkaasna layga maydhaa. Waxaa laygu maydhayey markii hore saddexdii cishaa $100 laygu maydhayey. Asxaab iyo ehel iyo qaraabo wixii Ilaahay dadku dee laygu caawin jiray, waxa weeyaan waa laygu soo caawiyo, waa laygu soo dadku intaa iyaga dad bay soo gaadhsiiyey. Haddii Ilaahay jasaaga khayra ka siiye, dad bay soo gaadhsiiyey ehel iyo qaraabo ah. Dadkii way iga daaleen imika. Waxa weeyaan wixii dee dadkii intaas hawl kulama daba taagnaan karayaan. Marka 100kii dollar iminka $70 bay iga dhigeen, bishiina laba jeer bay laymaydhaa. Tuumbadii waxaa la yidhi iska bedel oo dhinaca kale ha lagu dalooliyo. Tiina waan awoodi waayey. Dhaymahaygii nabarka lagu dheeyey waxay yidhahdeen $2 ha lagugu dhayo, yoomkii lagu dhayayey $2 ha lagugu dhayo. Tiina awood uma hayo. Iska daayay inaan nooli ugu tago, aan iyaga ugu tago ayaan u awoodi waayaa. Dee waan awoodi waayey. Maxaan awoodi? Inaan isdhayaan awoodi waayey. Iska daaya inaan ismaydh, inaan dhakhtar dibadeed tage, inaan nabar $2 isku dhayo ayaan awoodi kari waayey. Iska daaya inaan ismaydha iyade. Dadkiina way iga daaleenoo way igu xiiqeenoo waxa weeyaan sanad iyo 2 bilood baa gacanta laygu hayay. Oo waxa weeye qof waliba wixii uu awood lahaayo Iyo wixii uu kharash hayey wuu igu daba taagnaa, laakiin dee iminka waa layga qanco, waa layga soo istaagay. Wixii iminka intaa ka dambeeya dee waa Ilaahay un baan ku xidhanahay yaa. Marka Ilaahay dartii wixii Ilaahay naxariis dee ka doonayay ama Ilaahay naxariis dartii wuxuu la baxayaa, dee hawla soo baxoo hay soo caawiyo anigiyo ubadkaasi. Markaa wallaahi xaaladaydu ma dee maan jeclaynayna maanta dad wax weydiistee dan baa, laakiin i tidhi maanta waxaan ummadaha Islaamka iyo ummadaha Soomaalida iyo wixii garanaysaa wax dee khayr la baxaya aan Ilaahay dartii uga codsanaya inay ubadkaa yaryarna wixii ay ii awoodi karaan laygu soo caawiyo. Aniganoo dhakhtar dibadeed baan u baahanahay oo keliyahayga in dee ama la daweeyo ama la bedelo ama si lagu sameeyo ayaa muhiimaddu ay tahay. Ayaan iyadana u baahanahay in dhakhtar dibadeed lai diro oo lai qaado haddii awooddu ay suurtagal noqoto. Marka Ilaahay dartii ciddii kasta oo wax igu caawin kartaa, cid kasta oo awoodla oo wax igu caawin kartaaba inay igu soo caawiso oo carruurtaa yaryarna igu soo caawiso, caafimaadkaygaana igu soo caawiso ayaan ka codsanayaa. Ilaahay idinkana jasaa khayr qaba haydi siiyo. Qolada telefishinka Ilaahay ha u gargaaro. Waxa weeyaan ummadda wixii wax la baxayana Ilaahay khayrkooga haugu khayr ha ugu bedelo. Marka in layla soo duceeyaan rabaayo, ducana laysoo raaciyo dadku qof waxa weeyaan dee duca lay ummadaha Islaamka oo dhan laysoo duceeyo ayaan u baahanahay, layna soo caawiyo oo waxa weeyaan anigii ubadkaasi dee waxaanu wax ku noqono oo ama anaan dhakhtar ugu tago amaan meel ugu oo amba baxo, carruurtaasina meel ay galaan ama ay fooda geliyaan ay helaan. Marka Ilaahay dartii wixii Ilaahay naxariis dee ka doonayay ama Ilaahay naxariis dartii wuxuu la baxayaa dee hawla soo baxoo hay soo caawiyo. 4473041 weeye, 4473041.
Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, wallaahi wixii aad maanta walaalkaa ku caawiseed Alle dartii sadaqa ugula baxdo ayaa ku caawin doona maalinta aanay jirin maal, magac, mansab iyo awlaadtooni, balse aad ku bixi doonto wixii aad maanta caamaliyaad khayriya iyo sadaqo aad la sii baxdo. Walaal, haddii aanad wax kale walaalkaa Axmed Aadan Raage aanad u awoodin, si shargaree si ummadda muslimiinta kale ee iyagu khayrka jecel uu gaadho muuqaalkani, si ay walaalkood ugala qayb qaataan taakulada uu u baahan yahay amaba sadaqada uu u baahan yahay. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran Gabiley.